Qoraal lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xiriir xun iyo colaad guna ay u dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ma ahayn mid caafimaad qaba inta la xasuusto taariikhda dalka. Dagaalkii xoogganaa iyo mid kooban oo dhex maray labada dal waxaa sabab u ahaa riyada faaruqa ah ee lagu yeero Soomaali Weyn, taasi oo ku salaysan dhul ballaarsi siyaasadaysan. Qoraalkan oo sii socda ayaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan waxba ka faa'iidin arrintaasi. Tani Soomaaliya waxba uma kordhin marka laga reebo colaad iyo qalalaase dhammaan wadamada deriska ah ay ka dhex abuurtay, gaar ahaan Itoobiya. Itoobiya waxay aaminsan tahay in Soomaaliya ay saaxiib la tahay cid walba oo cadow ku ah dalka Itoobiya, sida ku xusan isla qoraalka ku kaydsan bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. In badan waxay Soomaaliya wakhti ku bixisaa sidii ay iskaashi ula yeelan lahayd wadamada iyo kooxaha ku tuumayso Itoobiya nacayb, iyadoo khalkhal gelisay nabadgelyada Itoobiya. Halganka jabhadihii hubaysnaa ee Soomaali Galbeed kaga hortageen nidaamkii Xayle Salaase iyo Mingiste ayaa Itoobiya u aragtaa mid Soomaaliya ay ku doonaysay dhulballaarsi. Dhanka kale, iska caabinta nidaamka cadaadiska badnaa ee Itoobiya ka jiray Soomaalida Itoobiya wuxuu la xiriiray siyaasadda isballaarinta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay aada ugu guulaysatay inay abaabusho dad badan oo Soomaali Itoobiyaan ah, kuwaasoo xulafo kula noqotay inay ku fuliyaan siyaasadoodii isballaarinta ahayd. Itoobiya waxay arrintaasi u tixgelisay wax laga soo minguuriyey Soomaaliya iyo saldhigyada kale ee Itoobiya lagaga soo dili karo, ayaa lagu yiri ama lagu soo koobay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.